Musharax, magacayga waa Safiye Maxamed Shaacuur. Waxaan ka mid ahay dadka magaalada Muqdisho degan ee aan weligood ka bixin, wax ku bartay, ka shaqeeya. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka dhigaa kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo maadooyinka Islaamiga ah. Waxaan rabaa, mudan madax, waa kusii saadiyo, mudan madaxweyne. Waxaan rabaa, waxaa jira ururo diimeed ayaa jira wadankan, waan wada ognahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo gashtaa maalinba shaati baa loo gashtaa. Anu waxaan akhriyaa xaqa uu makaanada iyo Islaamka uuna siiyey, haweenka uu siiyey. Waxaan ognahay oo Qur-aankeena uu noo sheegay xukun inuu nin hogaaminayey oo uu ku fashilmay, waa Fircoon. Inay gabar hogaan qabatay oo hogaankeedu wanaagsanaadena Qur-aankaa noo sheegay, waa Balqiis. Maamul wanaageedii ayay ku horumarisay bulshadii ay hogaaminaysay. Waxaa kaleetoo jirta xaqa uu annaga Islaamka iyo Qur-aankeenaba na siiyey, waxa weeyaan inay aniga isaaran tahay takaaliif sharci ah, adigana ay ku saaran tahay adiga oo nin ah. Saaga salaadii subaxaa soo tukatay, duhuraa tukatay, casraa tukatay, takaaliif sharci oo ku saaran waaye. Anigana saasoo kale ii saaran tahay, waan kasoo baxay. Ramadaanaa soontaa, bishaada Ramadaan oo anaa ka sidaasoo kaleeto. Haddii aan lacag haysto, saka igu waajibtay sidoo kale. Marka takaaliiftii sharciga ahayd haddii uu Rabbi inoo simay, maxaa hogaamintii iyo bulshadeenii cadaaladii noogaga hortaagan tahay oo maalinba haba wadaad uu u foolxumeyna? Wax haddii la foolxumeeyo way foolxumaanayaan. Mar waxaa la leeyahay gabdhahan siyaasadda soo gala waa single mother, guryahooda ay soo dudumiyeen. Taa anada kiis waaye. Waxaa kaleetoo jirta in macnaha gabdhaha siyaasadda gala xataa laftirkooda oo haddaba baarlamaanka noogu jira iyo kuwii kasii horreeyaba, waxay noqdeen shalmadda inay tuuraan oo kale. Annaga heerkeena iyo hamigeena uu ka weyn yahay inaan ragga u sacabino oo ayaga un aan, maxaan ku irahdaa, gadaashooda intaan istaagno aan u alalaasno. Waxa waaye xaqaan leenahay, xaqeena Qur-aankaana siiyey, cidna nagama hor istaagi karto. Marka adiga waxaan rabaa inaan weydiiyo, urur diimeed lagugu tuhmayo ma jiraa? Maxaase annaga ka dumar ahaan noo aqoonsan tahay oo na siisa oo adigaa ka aaminsan tahay?
Safiya Maxamed Cashuur waxay tiri, waa runtii su-aasha waxaa ka muhiimsanaa jeedinteeda xurqada ay dareemaysa. Horta xaqa Ilaah yaa baxsho, urur diimeed ma bixiyo. Diintaa loo hoggaansan yahay. Faham urur guruub ay leeyihiin oo loo hoggaansan yahay ma jiro. Qof aan laga leexan karin diinta Islaamka Nabiyullaahi Maxameda ka jiro, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed gabdhaha waxaa laasimka ku ah waa inay raacaan diinta Islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Fahamka dadka qaarkiis ay qabaan oo aanay dadka kale la qabin kuma qasbanidin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay xuquuqda gabdhaha Soomaaliya ay leeyihiin. Dastuurka Soomaaliya rag iyo dumar meeluu ku qoran yahay malaha, muwaadinaa ku qoran. Laakiin dhaqankiina, dhaqanka bulshada Soomaalida waxa uu yahay haddii gabadha iyo wiilka siyaasadda ay isla soo doontaan, wiilkay siinayaan. Taasi looga gudbana koota waata loo sameeyey gabdhaha oo baarlamaanka ay ku soo galaan. Waa qodob kale, soo maha? Kootadaasi asalka waa inaan koota jirin oo dadku barnaamij ay isag dhigtaan oo qofba aragtidiisa, afkaartiisa iyo abaabulkiisa lagu soo doorto. Laakiin hadda maadaama dhaqankeenna, caadada diinteenna maaha, dhaqankeenna uu saas yahay oo gabadha uusan wiilka la simaynin, 30%, 30% number yar ma aha. Xagga baarlamaanka diida number fiican waaye, oo ilaa baarlamaanka waxaa rabaa bulshada sida Ilaahay u abuuray inay ka dhex muuqato oo qayb inay ka maqnaadaan lama rabo. Waktigii xataa kacaanka matalaadda siyaasadda gabdhuhu way ku dhibanaayeen, laakiin shaqada iyo iskuulka iyo waxbarashada waa loo sinaa. Haddii lasoo dejiyo shaqada waa la wada tartami jira. Lixdamaadkiina saas baan ahayn. Keliya markii doorasho la aaday dadku waxay rabaan inay dhaqankiinana waayo, diintiina ma aha, inay wiilka ka siistaan iyo gabadha iska tag yidhahdaan. Taas hadda 30% aa ku joogtaan. Golaha wasiirada madaxweyne waxaa la siman qaybta fulinta, golaha wasiiradaa la siman, safiiradaa la siman, agaasimayaashaa la siman, maareeyaashaa la siman. Kaasna gabdhaha inaysan kootada ay ku lahaayeen ama percentageka bulshada ay ka ahaayeen inaysan ka ahayn waan oga, waana wax markaas aniga gacanteeda ku jiro, waa xallina.
Si gabdhuhu ay jaanis u helaan. Ilaa gabdhuhu dadku waxay bartaan, haddii ay barteen in Ilaahay u abuuray inay gabar tahay, inay xuquuq ku weyso diinta Islaamka ma ahan, danta ummaddana ma ahan. Xuquuqdiina waa inaa heshiin. Qaybta fulintaas madaxweynaha awooddiisa ay tahay, baarlamaanka dastuur iyo madaxweynaha hadda doorashada qabanaya iyo ay khusaysaa ya. Laakiin fursad siman aan gabar iyo wiil u rabaa aniga.